Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa laba arrimood oo xasaasi ah. Qaybta koowaad ee barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa rabshadaha xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, taasi oo jamaahiirta SSC iyo sidoo kale beelaha kale ee dhinaca kale kasoo jeeda ay xalay isku maandhaafeen. Haddaba rabshadahaasi waxaad moodaa in ay maamulka Somaliland ay gudaha usii geli doonto haddii ay xaaladdu ay sida hadda ay wax ku socoto ay usii socoto. Waxaynu ognahay darafka galbeed ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhinacyo kaleba in ay hadda xiisado iyo guux siyaasadeed xooggan ay ka jiraan. Haddaba barnaamijkeena ayaan arrintaas kusoo qaadan doonaa iyo weliba colaadii Laascaanood oo weli halkeeda taagan, digniino iyo hanjabaado ka imanaya ciidanka SSC Khaatumo, kaasi oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland ee iyagu dhufaysada ka qotay deegaanka Goojacadde. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo baxay nidaamka xaraashka oo aad moodid in gebi ahaanba dalka Soomaaliya uu ku jiro nidaam beecgeyn ah. Waxaana aadba looga cabsi qabaa in ugu dambeyn kambaniyo gaar loo leeyahay iyo shirkado ganacsi in ay dalka Soomaaliya iibsadaan, marka la fiiriyo habdhaqanka madaxweynaha oo aad moodid hantidii ummadda Soomaaliyeed inuu maalinba qayb beec geynhayo, halkii looga baahnaa dowladnimo, dowlad dhis, difaaca dalka, horumarinta iyo sidoo kale xoreynta dalka Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaad moodaa kooxda Damuljadiid ee talada haysa in ay ku mashquulsan yihiin ninba halka uu hayo inuu wixii yaallana uu boobo, sidoo kale wixii uu beec keyn karo ee hantida maguurtada ah sida macdanta, shidaalka, kalluunka iyo jasiiradaha Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin. Waxaana halisba ay dalka Soomaaliya ugu jiraa in gebi ahaanba uu kambaniyo iyo shirkado gaar loo leeyahay ay gacanta wada galaan meelihii ugu muhiimsanaa, iyo sidoo kale dowladaha oo ayagana laga kiraynhayo ama la siinhayaba ama heshiisyo lagula galahayo, dhaqaala looga qaadanhayo goobaha istiraajiga oo ay gacanta ku dhigayaan. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi si xoogan hadda u wada, wuxuuna gebi ahaanba dalka Soomaaliya ka dhigay kala xidhxidh iyo kala qoqob. Waxaadan moodaa kooxdii shalay siyaasadda heshiiska ku ahaa iyo dagaalkii dowladnimada Soomaaliya inay maanta dantu kala geysay, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabtu ee dhinacyada hadda ee siyaasadda madaxa isula galay sida Siciid Cabdulaahi Dan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinac kasta dhinaciisa ula macaamulayo. Waxaa kaloo soo baxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug uu dabada kaga riixayo inay xidhiir la samaystaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayna sheegaysaa wararka aan helayna in qaarkood ay kulan la yeesheen madax ka socota dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka la isku soo dubo arrimahaasi oo dhan, waxay sal ku haysaa beecgeynta dalka. Qaybta dambe barnaamijkaasi arrintaas si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Goreyn aynu ku bilownee, magaalada Ceerigaabo xalay waxaa ka dhacay iska horimaad iyo sidoo kale rabshado, taasi oo ay dhigahayeen dhinacyo iska soo horjeeda sida jamaahiirta SSC oo halkaasi ayagu calanka Khaatumo ee kusoo bandhigay iyo sidoo kale calanka buluuga, halka qaybta kale ee magaaladana arrin ku saabsan dabaaldeg lagu sheegay 18-ka May oo fooda inagu soo haysa, oo inta badan maamulka mashruuca goonigosadka uu ka fashilmay uu sanad kasta dhigi jiray ay qabanqaabadeeda ay sameeyeen, taasi oo ay kaga soo horjeedsadeen. Waxa ayna magaalada u kala xidhantay laba qaybood: qaybta jamaahiirta ama beelaha ku abtirsada dhinaca gobolada SSC ay degan yihiin waxa ay sheegeen in aysan degta ay degan yihiin iyo dhinaca ay degan tahay beelaha kale ee dhinaca kale aysan usoo tallaabin dhinaca laga taagay calanka Khaatumo iyo sidoo kale calanka buluuga Soomaaliya. Taasi waxay keentay rabshado iyo iska horimaad, xiisad ayaan ilaa iyo xalay iyo welibana rasaas iyo arrimo noocaasa ayaa si weyn looga soo warinhayay, inkastoon si rasmiya loo xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iska horimaadkaas iyo rabshadaas. Haddaba magaalooyin fara badan in ay dareen noocaasi uu ka kaco waxay muujin haysaa sida uu gobolka ugu dhacay kooxda SNM ee maamulka Somaliland talada u haysa. Waxaadan moodaa in xaaladdu ay maalin maalinta ka dambeysa inay kusii fidahayso gudaha maamulkaasi. Waxaan ognahay guuxa iyo arrimaha ka jira ee gobolka Awdal iyo welibana dhibaatooyinka ee ka jira gobolkaasi. Maanta waxaa si weyn warbaahinta u haystay oo warbaahinta soo bandhigtay nin curyaan ah oo maaragtay waxa weeyaan magaalada Lowya Caddi goobtiisii ganacsiga ahayd lagu burburiyey, si xunna ay u dhibaateeyeen saraakiil, welibana uu beesha ay kasoo jeedaan ay tahay beesha Muuse Bixi uu kasoo jeedo ay si ula kaca ay u burburiyeen. Waxaana loo haystaa in uu sheegay dilka sargaalkii ee dhibaatadu ay ka dhalatay ee.
Boorama deegaankaasi kasoo jeeday ee lagu dilay Lowyacadde. Haddaba in dadka maaragtay caburis noocaasa iyo cadaadis noocaasa lagu hayana, waxaa la aaminsan yahay inay sida foolkaanada ugu qarxi doonto aakhir. Haddana guux badan uu ku jiro tabashooyinka iyo dhibaatooyinka lagu hayo gobolkaasina. Waxaaba caddeeyey xisbiga talada haya, ninka ku-xigeenka oo ah Muuse Biixi ee Saylici lagu magacaabo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, oo isagu sheegay inay jirto tabashadaasi. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan halka maamulka Somaliland uu yahay mid si weyn u legleganhaya siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo dhan kasta oo aad ka fiirisid. Magaalada Laascaanoodna aysan xaaladdu ayna ku koobnaanaynin oo aad moodid inay gudaha ay maaragtay waxa weeyaan usii galayso, dildilaac xoogganna uu ka muuqdo. Wixii kasoo bira haddaba umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Waxaan dib ugu laaban doonaa arrinta ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo dhaqanka siyaasadeed ee uu la soo baxay, laguma tilmaami kara dhaqan siyaasiya iyo diblomaasiyad iyo daldhis. Waxaa lagu tilmaami karaa dhaqan ganacsi iyo welibana khasaaray oo maaragtay macaashadii iyo waxa uu gadahayay ku khasaaray, kadibna xaraashaya. Leanna wax xaraashka wax beeca ma waa wax maaragtay la isdhaafinhayo. Habka u dhaqmaya dalka Soomaaliya uu ku maamulhayo ayaa ah qayb nooca u muuqata, leanna shidaalka Soomaaliya la xaraashaya, kalluunkii Soomaaliya la xaraashayaa, macdantii kale ee Soomaaliya la xaraashaya. Intaas kuma ekee, dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd ayaa maaragtay qayb dabaq laga dhigsanayaa, qayb dad ganacsataa laga iibinayaa oo laga xaraashanayaa. Arrimahaasoo dhan waxaa kasii daran, ma ahan keliya madaxweynaha kuma eko, waxa ay kor iyo hoos u taxanta ilaa wasiirada. Wasiir kasta ay sida hadda muuqata maaragtay xafiiska uu haysta iyo wixii soo gala iyo wixii uu dowlad iyo dad kale iyo shirkado kale iyo kambani uu ka xaraashi karo ayuu xaraashaya. Waxaa la sheegayaa in wasiirada qaarkood hadda ay samaynhayaan inay xaraashaan jasiirada ay Soomaaliya leedahay. Waa nasiib daro marka halkii ugu weynaa oo la gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcii lasoo dhaafay masjid buu ka sheegay in maaragtay musuq maasuq ay la dagaalamayaan. Waxaad moodaa musuqa iyo dhibaatada iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ee isagu number one ka yahay, isaga iyo qoyskiisa iyo wiilasha uu dhalay iyo gabdhaha uu dhalay iyo xaafadiisa ka bilowda, inuu rabo inuu shakhsiyaad kale oo sida la aaminsan yahay wararku ay tilmaamaya in dadkaasi intii shaqadaas laga cayriyo, dad kale oo musuq maasuqa ka yaqaana, waxboobkana ka yaqaana in lagu bedelo. Waxaad moodaa inuu indhaha caalamka, maadaama wax fara badan oo dee dunida aan ka qarsoonayn, dadka Soomaaliyeedna aan ka qarsoonayn, welibana waxyaaba iyagu ay inay qariyaan ay dabacsanaayeen, waxaa shaaca ka qaaday musuq maasuqa heerka uu garsan yahay World Bankiga iyo sidoo kale hay-adda maaragtay lacagta adduunka oo Soomaaliya arrimaha laysku xidhay ee maaragtay looga baahnaa inay kasoo baxda ay tahay hawsha deyn cafinta. Waxyaaba badana banaanka lasoo dhigay. Marka la fiiriyo magacaabista iyo xubnaha jagooyinka loo dhiibay, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxdiis waxay kusoo xulanayaan hadba cidda musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta taqaana. Laguma soo xulayo qofka xafiiskaas ku habboon, qofka hantida ummadda ilaalinhaya. Waxaan ognahay hanti dhowrihii guud baa nin wariye ah loo isticmaal oo maaragtay baraha bulshada meelahaasi isaga markii hore uga ololeyn jiray baa loo dhiibay. Hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ninkii dhowri lahaa ayaa nin isaga maaragtay waxa weeyaan meelaha uga soo ololeynaya oo wariye ayaa maaragtay saxaafadda maaragtay maxalliga ka shaqeynayaba loo dhiibay. Waa caalamka oo dhan baa sheegay waxaan lalama shaqeyn karo, system dowladnimo oo lagula shaqeeya meesha ma yaallo ayaa ku qoran warqadaha ay soo saarayaan. Marka waxaasaad moodaa inuu indhaha Soomaaliya inuu ka qariyo oo dhinac kale usii jeediyo inuu isku dayayo musuq maasuqa. Laakiin madaxweyne waxaad moodaa inuu u yaqaano waxa dadka kale ay qaadan hayaan, waxa uu isagu maaragtay boobhayo, waxa uu isagu musuq maasuqayo. Waxaas marka musuq maasuq uma yaqaano, umana arko. Lakin waxaa kasii nasiib daran isagoo masjid ku jira hantida ummadda Soomaaliyeed isagoo ku maqan iyo daaraha cadaad ee uu ka dhistay dunida dacaladeedoo dhan. Waxaas ma bilaashi ku yimideen? Ma mushaar isagu qaato oo boqolaal dabaq dunida daafaheeda looga dhisan karaa jira? Haddiise maaragta waxa weeyaan mushaar dowlad laga qaato oo uu shaqaalo ku yahay, waa shaqaale ummadda Soomaaliyeed shaqaalo u ah. Haddii mushaar marka shaqaalanimo lagu qaato daara intaas leeg lagu dhisanhayo, may dadkooda tijaaraan? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka dabaqyada isagu xaguu ka keenay? Ma shaqaysaninoo hanti uu shaqaysto waxa weeyaan isagu shaqaystay maahana, waa hantida ummadda Soomaaliyeed ee loo dhiibay dadka in wax loogu qabto loogu talagalay. Taasi waa mid. Dhinaca kale, hadda waxaa soo baxaysa Isutagga Imaaraadka Carabta oo si toosa dalka Soomaaliya taladiisa iyo siyaasadiisa iyo arrimihiisa gacanta ugu haya. Waxaad moodaa in cidda sida weyn ugu shaqaynaysa inay isaga tahay Isutagga Imaaraadka marka Carabta. Kuma fillo Villa Soomaaliya un keliya, maamul goboleedada Dhinacyo ay maaragtay saaxiibo yihiin baa jira, sida Puntland oo kale, oo Siciid Cabdulaahi Deni waxay u aragtaa saaxiibkooda koowaad ee maaragtay ugu muhiimsan ee Soomaaliya jooga. Siciid Cabdulaahi Deni marka mucaamilka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhexeeya, waxaa la sheegay kan Isutaga iyo Villa Soomaaliya ka sarreeya inay maaragtay ka Puntland iyo ka dhexeeya ee Imaaraadku inuu ka muhiimsan yahay dhankooda marka la fiiriyo. Leanna waxaad dareemahaysaa hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa is hayaan, wax is soo dhexgalaya oo arrintaasi ka hadlaya oo dhexdhexaadinaya oo dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta ka socdaana ma jiraan. Dhinac walba dhinankeeda ula macaamilaysa, waxayna aaminsan tahay isku dhaca Soomaalida iyo isku dirka iyo kala qoqobka inay iyaga faa'iido u tahay oo ay danahooda dhan ay ka fushanayaan. Arrimaha la yaab kale waxaa Madaxweyne Xasan Maxamuud u sameeyey Isutaga waxaa ka mid ah in ciidanka Soomaaliya meesha laga saaro, leanna heshiis amni ee la sheegayo wuxuu meesha ka saarayaa gebi ahaanba ciidankii qaranka Soomaaliya, waxaana loo ogolaaday in ciidan isagu leeyahay dalka Soomaaliya la keeno meesha. Marka waxaa ka baxay ciidan qaran oo qaranka Soomaaliya leeyahay, waa maleeshiyaad Isutagga Imaaraadka Carabta u shaqeynaya. Kuwaas iyagaa maamula, iyagaa dhaqaalaha siinaya, iyagaa hubka siinaya, wax walba siinaya, iyagaana wax walba u adeegsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana masaajidka uu shalay Jimciga ka hadlayay ayuu horey uga sheegay Isutagga Imaaraadka Carabta inuu yahay saaxiibkiisa koowaad ee ciidanka mushaharka u siiya, hubkana u siiya. Ciidankaasi hadda ilaa iyo 10,000 baa lagu ayaa la gaarsiinayaa, laakiin waxaa la aaminsan inay ka badin doonaan. Kuma eka marka ciidanka qaranka Soomaaliya bedelkeeda inay maleeshiyaad ay ku bedelaan, xeryo ciidan iyo maaragtay saldhigyo military bay Jubbaland ka samaysanayaan oon marka hore ku jirin. Waxaan ognahay tallaabadii ay Jubbaland ee ay ka qaadeen Axmed Madoobe iyo Etoobiya la isoogu heshiisiyey ee Addis Ababa la isoogu geeyey, Isutagga Imaaraadka Carabta dhaqaale ku bixiyey, ka shaqeeyey. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in bilaha soo socda ay fooda istari doonaan oo ay dagaal xun dhex mari doono. Marka dhinac Axmed Madoobe kala socdaan, dhinacna Siciid Cabdulaahi Deni bay kala socdaan, dhinacna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid bay kala socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo tallaabooyinkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu qaadaya isagoo arka, haddana wuxuu kusii boorinayaa in maamulada kale ee koonfurta Soomaaliya ka jira, sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, inay xidhiir la samaystaan. Waxaa la sheegay maamulada qaarkood inay diideen, laakiin qaarkood baa yeelay. Marka gebi ahaan marka waxa rabaa Soomaaliya meel kasta in maleeshiyaad Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay lagu abuuro, dad isaga shaqaala oo u shaqeeya oo kuwaa hore la mid noqdana inuu lagu abuuro. Waxa kale oo maaragtay iyadana si weyn usoo baxaysa dee hantida ummadda Soomaaliyeed ee maguurtada ahayd oo si macno darro ah ee maaragtay loo xaraashayo. Waxaa halis ah in dalka Soomaaliya kambani maaragtay waxa weeye marka dambe laga xaraash, leanna qofka hadduu inuu wuxuun beecgeeyo, wuxuun kharibo uun uu ka shaqeynayo oo waxa u daran ay tahay inuu wax qaatay iyo hanti. Haddii dalkaaga haddaad maaragtay aanu kaa iibsan oo lacag aan ku siinalo, wax diidaya ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay dalka beeciyaan oo ay lacag siistaan oo ay kambaniyo la arka beri ka maalin Soomaaliya aanu iibsanay leh, waa aad ay u sahlan tahay bay dad badani qabaan. Qaabka wax u socdo siyaasadda waxaa keenaysana ganacsiga ku salaysan. Siyaasadda dunidu waxay u adeegsataa wax dhisitaan, wax kobcin, wax in lagu soo biiriyo dalka, in wax lagu dhiso, in wax lagu horumariyo looma adeegsado. Laakiin jasiirad baan hayaa, iga beecge, iga iibso, shidaalka iga xaraash, sidaasi looma adeegsado. Marka kooxda marka Damul Jadiid talada haysaay waa koox siyaasadda ka ganacsanaysa, waa kooxna mabda'ooda iyo hadafkoodu u muuqda oo keliya sida ay wax ku qaadan lahaayeen. Waxaa ka dara marka iyagoo arrimahaas oo dhan samaynhaya oo waxa ka jira iyo musuq maasuqa ay dunidu ay iyo dadkii wada shaqayntu ay ka dhexaysay ay la yaaban yihiin, inay inoo sheegaan haddana oo ay intay mikrofoonka soo hor istaagaan inay musuq maasuq la dagaalamayaan, waa waxaan isqabanayn. Hadda waxaan ognahay arrintii ku saabsanayd Somaliland ee shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa 12 milyan kusoo qaato oo soo saxeexay. Somaliland ha sheegatay inay iyadoo maaragtay la aqoonsanayn inay ay heshiis gashay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay wasiirka batroolka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka ah 12 milyan Jabuuti kusoo qaatay. Marka meel walba waa sidaas, meel kasta oo ay isleeyihiin waxbaad ka xaraashi kartaan iyo waxbaad maaragtay ka samayn kartaan iyo waxbaa idinga soo galahay, way xaraashayaan. Kalluunka hore loo xaraashay oo shirkado Chinese iyo shirkado kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si public u sheegay, maxaa noo diidayay buu yidhi inaanu dad heshiis kula galoon annagu wax ka qaadano? Kolka hore waa la gurinayay. Mas-uuliyad darrada uu muujinayo ayay kuu muujinaysa. Marka waa nasiib darro, dalka Ilaaha badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna intaan dad aan dal iyo dad toona aan lahayn oo dunida qaxooti ku ah, hadda dhibaatada iyo siyaasiyiin ay horseedeen iyo siyaasadda laga ganacsanayo ay dunida oo dhan Ay dadka Soomaaliyeed ugu daadsan yihiin. Waxaa la rabaa intaas in la kaco. Bulshada Soomaaliyeed haddii ay kacdo, ogaato waxyaabaha iyo dhibaatooyinka lagu hayo iyo boobka hantidooda maguurtada lagu hayo, hubaala in wax fara badan maaragtay waxa weeyaan la badbaadin karo. Waxaa sida banaanka usoo baxa ee cad waa waxa maaragtay aan marnaba qofka aan ka hadhayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa haysta? Baddii uu saxeexay soomaa waxa ilaa iyo hadda ka hadla oo maaragtay tobaneeye sano ka hor ahayd, ilaa iyo maantana daba taagan. Mar kasta oo uu maaragtay hadlo, soo adigii badda kaatay buu qof kasta oo Soomaaliya saqiir iyo kabiir ugu jawaabaya. Marka kuwii saa sameeyey kuwa kasii daran ayaa iyo hadda maaragtay tala haysta, isaguna uu ka mid yahay. Marka qofka haddii waxa uu samaynhayo ee lidiga ku ah ee banaanka la keeno, waxa hubaala inuu cambaartaa noqonayo, tuko cambaarle uu noqonayo, dadka Soomaaliyeed o dhan uu ka cayinaanayo. Hadduu si kasta u hadlo, hadduu xataa wanaag ku hadlo, waxa weeye waa lagu celinaya, leanna waxa looga bartaa wax xuna. Marka dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadina wuxuu wax ka qaban karaa, meel uu wax ka qaban karaa jirta, meel uu wax ka badbaadin karaa jirta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii sida ay ku socoto ay ku socoto, waxaa laga cabsi qabaa in jasiirado loo kala jarto, kambaniyaal iyo shirkado gaara ay maaragtay qaataan, leanna wixii dalka Soomaaliya lahaa ee maguurtada ahaa, ee shidaal ahaa, ee bad ahaa, ee xeeb ahaa, ee goobaha istiraajiya dekadaha, ninba meel buu maaragtay wax weeyaan beec geynhaya. Waa dad ka wada shaqeynaya sidai wax u heli lahaayeen iyo sidii ay wax u boobi lahaayeen. Ma aaminsano war dalkan macdanta adigaa leh, haddii aad soo saaratid oo dowlad intaad dhisatid, dadnimadeeda aad la timaadid, oo dalkan ciidan loo dhiso, amnigiisa iyo maaragtay madax banaanidiisa gacan lagu dhigo, shirkadaha maaragtay waxa weeye shidaalka soo saaro heshiisyo iyo qandaraasyo intii lagu siiyo shidaalka lasoo saaro, dunidana loo beecgeeyo, adiguna dhaqaalaad heli, dadkaaduna dhaqaalu la heli, adiguna sumcad iyo sharafaad heli, dalkaaga nina wax u qabtaa tahay, ummadaada ka baahiyaysanna wuu ka baahi baxaysaa. Laakiin iga beecgo intan unisi oo aan macno kale iyo ujeedo kale iyo dan kale iyo hami fog oo dalkan laga leeyahay aan jirin, waxba adiga kuma qaban hayso. Inta aad qaadatay waa inaan xaaraan ku qaadatay, waa in qayli iyo buuq ay kaaga maaragtay ku daba socoto, waa in sumcad xumi iyo sharaf xumi aakhariya adduunba ay kaa daba socoto. Aakharana dee Allah kula xisaabtami oo qof hanti ummadeed cunay meel kuma badbaaday. Marka caqligu inuu shaqeeyo oo aad isgarab dhigtid kaad ka xaraashaysid iyo dalka aad jasiiraddan siinaysahay, bal isagu muxuu rabaa? Dalkiisii gaar bay u tahay, dalkiisii waa.